Iyadoo bilihii u dambeeyey ay jireen abaaro ba'an oo saameeyey bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dadka reer guuraaga, isla markaana ay barbar socdeen qayladhaan ballaadhan oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan loo soo marinayay, ayaa waxaa maanta ay gaadhsiisay mu'asasada Saxaaba oo ka mid ah mu'asasooyinka ka howlgala gobolka Sool 250 qoys oo ay u soo wakiilatay hay-adda gargaarka bini'aadanimo oo Jamciyatu Ixyaai Turaath al Islaami oo fadhigeedu yahay waddanka Kuweyt. Gudoomiyaha mu'asasada Saxaaba Cabdirasaaq Cabdulaahi Sugule oo la hadlay TV-ga Somali News ayaa sheegay inay ka jawaabeen qayladhaan ballaadhan oo kasoo yeedhay ummadda Soomaaliyeed inay gaadhsiiyeen 250 qoys oo dadka jilicsan ay kasoo hayaameen deegaano badan oo ka mid ah gobolada Sool, Xaysimo, Saraar iyo Sanaag.
هؤلاء الأسر المتضررين بالجفاف الذي ضرب البلاد، وعدد هؤلاء 250 عائلة جاءوا هنا ليأخذوا هذه الإغاثة التي تبرعت به دولة الكويت، والذي مر بطريق أو جاء عن طريق جمعية إحياء التراث الإسلامي التي يرأسها الشيخ طارق حفظه الله، وبالذات لجنة القارة الإفريقية التي يرأسها الشيخ أبو محمد جاسم العيناتي حفظه الله ورعاه. فهم يشكرون إخوانهم الكويتيين دولة وحكومة وشعبا على هذه الإغاثة العاجلة.
Xasan Faarax Jaamac oo ka mid ah dadkii usoo gurmaday dadkan tabaalaysan ayaa isna uga mahadnaqay, waxaana uu yidhi:
Waxaanu joognaa meel la yidhaahdo Wadhake, waa deegaan ka mida gobolka Sool. Waxaan halkan lagu qaybinayaa raashin ay soo dirtay munaasasad reer Kuweyda. Ugu horrayn waxaan aad ugu mahadnaqayaa mu'asasadaa soo dirtay ee reer Kuweyda raashinkan dadka Soomaaliyeed ee reer Sool dhaqaalayaridu muddadan ay hayso. Aad iyo aad baa dadku ugu farxay deegaanka joogaa, waana aragtaan siday u fadhiyaan iyo sida loogu qaybiyey. Annagoo odayaashii iyo waxgaradkii rag metelaya ka mida musaasadaa waan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah, Ilaahay hayni ka ashar iyo xasanaad siiyo. Kuwa helay ee waxgaadheenna Ilaahay ha siiyo, ha u calfo. Waana ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo islaama oo ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaatada 25-ka sano ay hayso, abaaraha iyo roob la'aantana ay ugu darsantay, cid kastoo gacan siinaysa ama taakulaynaysa, hadday Soomaali tahay, khaas ahaan kuwa deegaanadan u dhashay ee gobolka Sool ah ee ku maqan dibadda ama diyaasbarada la yidhaahdo, cid waliba hadda oo kale iyadaa dadkeeda u gurmata oo wax u qabata.
Qolada noo keentay annagoo u mahad celinana iyo wadaadada keenayba intaba, insha Allah dowladooda sharafta leh intaasoo ummada maanta u deeqday, waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay dowladda dowlad khayr qabta ka dhigo. Idinka oo dhammaanteenba innagoo Soomaaliya maanta maasha Allah ku qaadanay wanaagga iyo sharafta, Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa wadaadada inoo keenay cimri dheer inuu Ilaahay siiyo, calankoodana Ilaahay ha raajo.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.